Xaaladan oo kale ma ku sugan tahay? Haddaba anigii adiga walaalaa nahay, waa isfahmaynaa, waana saaxiibi karnaa. Soo dhawow channelka, kusoo dhawow. Halka iga daawanaysa waa Ruumi Channel, aniguna waa Ruumi. Waxaan diyaar u ahay maanta inaan bustaha kaa hoostoosiyo sida aniga u kacay inaa u kacdid. Haddaba xaaladan haddii aad ku sugan tahay, xaalad aad iyo aad u adag ayaad ku sugan tahay, xaalad degdegna waa u baahan tahay. Yacni waxaa u baahan tahay si degdega in lagu caawiyo. Gurigaygu wuxuu ka kooban yahay waa afar qolow hurdo ah, hal duush ama qabeys, musquul, jaranjaro 13 xabo ah, fadhi 12 mitira iyo dhex dheer iyo jikadii. Waxa aan rabaa maanta inaad markhaati ka noqotid inaan intaas oo dhan aan hortaada ku hagaajiyo, ku nadiifiyo. Xaaladaydu see noqon doontaa? Seen isku bedeli doonaa anigu? Jadwal la-aanta ama haddii aada routiinka naftaada aada dhisanin, wax badan ayaa kaa khasaari doono. Waxaan markaa aan rabaa inaad maanta ila shaqaysid, ogaatidna in ay tahay hawshu in la kala dhigto muhiim gooni ah inay adiga kuu leedahay. Daawanaya, soo dhawow.
Gurigii oo dhan waa hagaajinay. Meeqay igu qaadatay? Meeqaan ku dhameeyey? Hawsha saan loo qabanayana, absolutely ayaanta Ingiriiskan baranaya, waa in iinan isku qaban saan saan, maya, saan dhabar jab waaye. Okay, way fahanteen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Channel oo inala albeyd beytukum walbinta beytukum. Yaa jooga meesha i daawanaya maanta? Hay oranina Ruumi waana daalisay, feerahana jabay, saan maxay tahay, saan maxay tahay? Laanahu maanta waxaan rabaa in aan fadhiga kaa kiciyo, wax badan oo aada qaban baryahan inaad qabatid baan rabaa. Winterkiyaa soo galay, lugaha ku xanuunaya, waa fadhidaa, oga bustaa ku hoos jirtaa. Aniga subaxii markii waaga ii baryo oo adiga aan rabo inaan howl qabto, kafeyganaan samaystaa, hal koob oo cappuccino oo dheeraan qaadanaya, fadhigaan la fariisanaya, koobka cappuccinaha dhac ka siinaya. Kadib waan soo baxay, kaamiradeedaan soo rakeebtay, kor ayaa imid, qolka wiilashaan ka bilaaba. Xaaladda lagu jira waa ujeedaa, xarbal ahliyaa ka dhacay qolkayga iyo qolkaasa ugu roon oo aan dagaal ka dhicin, laakiin inta kale dagaal ayaa ka dhacay. Duushkii ama qabeyskii isagana dagaal ayaa ka dhacay, xaaladiis waa ujeedaan. Weekendiga caruurta marka ay ka tagaan guriga iyo iskuulaadka kala aadaan, aniga way iga xanuunsadeen weekendigan. Howsha marka maanta ii taalo howl yar ma ahan. Ceedna iima maqan, ceelna iima qodna ayaa la oran jiray. Gabdhihii waxay yidhaahdeen, gabadha waxay iisoo qoraysay, maalin baan ku dhageystay, maalintan waxay ahayd anti iska eri. Maalintaas wax ka dambeeyana waxay tiri bil baan shaqaynayo, dhabarka ay kala jabay tiri. Wax maalintaa ka dambeeyana kuma dhegeysanaya tiri. Ruumi Huud iyo Ancaam haddaa akhrisid, aniga kuma dhegeysanaya tiri. Meeshaana soo galay, waxaan isla sheekeysanayaa, alla howsha tiro badana, gabdhaha waxay sheegayaan waa run, maxaa antidoodii uga eryeysay? Xaaladdu ma sidaana makana yaa ka kac fadhiga? No, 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 no. Dharka waxa san kala saarsaarayo ha ila yaabina. Ani dharka inay wasaq yihiin, inay nadiif yihiin, sankan ku uriyaa. San dheer maadaamaan leeyahay, yaa san gaaban maadaamaan leeyahay, sankan ku uriyaa. Almuhiim, iisoo dhadhawaada. Suuligaan ka bilaabay. Waxaan ku shubayaa suuliga fimaan ku shubayaa. Fimtan ayaanta dhaweyd aynala wadaagaya alaabta aan wax ku dhaqo ama aan wax ku nadiifiyo waan kula wadaagay. Musquulaha ayaa lagu dhaqaa, dacasna waa inaad ka xiratid markaad dhaqays, markaad musqusha ku dhaqaysid. Waan kusoo shubi doonaa musqushoo dhan, aan kusoo shubi doonaa, darbiyadaan ku dhiqi doonaa. Maalinta aan saa ugu dhaqo, Clorox waa aan kaga maarmaa oo maaragtay Clorox waan kaga maarmaa. Howsha guriga haddii aad caafimaad qabtid, waxbaa ka walwalin, no, ha ka walwalin. Waxa had iyo jeer aan gabdhaheena social media ku jirna waxaan iska dhaadhicinaa, hooyada caruurta badan haysato qorbo kuma hayn karto, hooyada caruurta badan haysato. Aniga qaabkaan u fakara ama markaa ina leeyahay caruurta kale koriya, qaabkaan u fakaraya ama qaabkaan uladan leeyahay ilaa ay hadda imiina fahmin. That's why hadba gees aad iiga soo boodaan. Muhiimadda ma ahan, anigu kama wado ilmuhu shaqay u baahan yihiin, waa la nadiifinayaa gurigii, wasqooynayaan, waxyaalaha kama wado. No, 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 no. Ilmaha muhiimadda waxa waaye, haddii aad hooyadu ay caafimaad qabto, gurigeeda way ka shaqaysan kartaa. Shaqadan waa wax loo kala dhasho, bilaa calaykum. Ma ahan yacni nadaafadan iyo waxqabashada iyo waa loo kala dhashaa. Hawsha marka kama hadlayno. Haddaa caafimaad qabto, wax waa qabsan kartaa. Meeshan gurigan oolba waa la wasaqayn lahaa haddii lagu nool yahay. Cuntada oolba waa la, hadaad hal cunug haysatid, haddaad saddex cunug haysatid, dheriga dabka waa saari lahayd, musqusha waa dhaqi lahayd, guriga waa hagaajin lahayd. Ani taa aan ka hadlaya taas maa. Marka inan leeyahay ilmaha kala koriya, number one waxaa ka ah ilmaha tarbiyadiisa iyo bii'ada uu ku koraayo, oo ah bii'adayni bii'a ka gedisan. Okay, bii'adayni bii'a ka gedisan. Number one, ilmihii waxay u baahan yihiin in la siiyo yacni Dhiirigelin badan inaa maanta o dhan siisid. Waxay rabaan maanta o dhan inaa maanta o dhan aad maaragta ilaalisid maskaxiyan, inaa u ilaalisid maanta oo dhan, inaad qalbiga ka korisid. Iskoolkii ka imaanaya, mid walbaba gooniyuu kuugu imaanaya, wuxuu rabaa inaa goonidiisa u qancisiduu rabaa. Waxyaalaha aan ka hadlayo ah ina leeyahay ilmaha kala korihi ama ilmaha badan meeshaan kuma roona, ma ahan micnaheeda ina leeyahay gurigay wasaqaynayaan. Meesha aad ka fakaraysaan waa meel yar oo sokaa ka fakaraysaan. Ana laakiin waxaan ka fakarayaa meel shishaan ka fakaraya. Hawsha guriga wax ay tahay ma jirto, waa jimicsi, waa adoo gym tegay. Okay, haddii aad gurigaaga shaqo ka qabsatid, taa micnaheedu waxa waaye gym ma u baahnid. Waxaa tahay jirkaaga dhan wuu furfuraya. Gabadha hadda igu tiri bil baan guriga ka shaqaynayay, waan jajabay, anoo dhan jirka xanuunay, waan joojiyay. Waxaan kugula talin lahaa inaad bil labaad aa ku dirto oo aada joojin, la-anoo jirkaagia isfurfuray, xididadiia isfurfuray, murqiyaa kala jiijiidmaayo, training aa samaysay. Bal adiga gym tag, labada wiigo ugu horeeya ma kici kartid, lafaha aada murqo dhanaa ku xanuunaya, jirkaa ku xanuunaya, soo maahan? Hawshii aada aqoonina waa saasoo kale. Marka bilaa calaykum ku nooqan kuleeya abaayada iisoo qortay, taladaada dib dambe uma qaadanayo, antiya iska eriyo ruunay, jirkaa ijajabay. Waxaan ku dhihi lahaa ku noqo, bilabaad ku noqo, saa noqotidna iisoo sheeg, la-anoo gabdho badanoo waxaa jiro ilaa iyo hadda intay anti iska eriyeen shaqaysta oo habeen iyo maalin iisoo mahadnaqo oo yidhaahda raashinkiyaa noo dhaqaaloobay, biyihiyaa noo dhaqaaloobay, korontadaa noo dhaqaaloobay, ilmihiyaa noo qurux badnaaday, niyadii ay dhisantay. Gabdhaha qaarkood waxay kuleeyihin xataa qalbiyan niyadii ay dhisantay kuleeyihiin, farxad baan dareemaya oo farxad ma dareemeynin, waa iska fadhin jiray, mar waa iska wareegi jiray. Tijaabi marka macaanto, bil labaad ku noqo, tijaabi. Aniga hawl waxba ilama aha, weligeyna dadka hawsh wax ka dhigta ma aanan ahayn. Haddaan caafimaad qabo go waa soconaya, socodkana caafimaad iigu jiraa. Mararka qaarkood madaxu ay xanuunaya, maraan ku xirtaa madaxa, waa socdaa, horaan u socdaa, ma is istaago. La-annahu waxaan ogaaday haddii madaxuu ku xanuuno ama wax yar jirka uu ku xanuunayo oo uu hargabku soo hayo, xataa aadaad u seexatid in xanuunkii uu kugu sii laba jabaarmaayo. Saa ujeedaanba gurigu waa clean, gurigeyga waa clean, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantaa lagu hayaa, waxa haddii gacanta lagu hayana kuma cadaabayaan. Haddaba gabdhaha ooynayo ee social media fadhiya, ee TikToka fadhiya, ee ooynaya, ee liveka fadhiya, ee habeenii maalin waana la cadibay iyo waana la cadaabale, bilaa calaykum, bilaa calaykum, mashquula guryaha ku mashquula, ilmaha ku mashquula, naftiina ku mashquula, diintiina ku mashquula. War Ilaah baan ku dhaartay, wax ina dhiba ma arkaysaan. Qolkan labada waxaa degan labadii qoysaaraa degan, wiilashaa degan, waa usoo hagaajiyey. Hadhow tiibaan haddana hal maraan soo wada tirtiraya. Marka hawsha saa loo qabto maanta waxaa rabaa in aan ini tusaan rabaa sida aad wax walba qofka biniaadamka hadduu isku dayo inuu u qabsan karo. Laakiin talada aan ina siinaya waxa waaye inayna saan howl aynan u qabanin, laannahu jadwal ma ahan saan. Markaa saan hawsha u qabanaysid waxa waaye waa isdaalisa, naftaa iska qaaday. Aniga saan uma qabto hawsha, laba laba qol weeye jadwalkeena sida caadiga ah aan inii sheegay. Laakiinse waxaan rabaa in aan ini tuso qofka hadduu caafimaad qabo inuu wax walba samaysan karo, wax walba aa qabsan kartid, aad samaysan kartid. Anoo intaa sameeyey ayaa haddaan balan leeyahay balanteeda sii aadi karaa, haddii aan haddana ilmihii cashaan usii karin karaa, haddii ma aragtay maxaan ku rahda wax kalaan sii qabsan karaa. Okay, laannahu hadda anay deep cleaning ma sameynayo. Deep cleaning markaa sameynaysid ma isku qaban karta hawshaan oo dhan. Haddaba waxaan rabaa gabdho, waxaan rabaa gabar walbaba inay fadhiga ka kacdo, in sariiraha aa ku jiiftaan iyo qaboobaa yimid iyo bustayaashan lagu hoos jira aa ka hoos kacdaan, guryaha ilmaha aa ka nadiifisaan. Maxaan ku irahdaa, naftiina haddii aad nadaafadda aad ku dadaashid, wallahi alcadiim, jirkaaga, maskaxdaada, xataa mentally ahaantaada waa u caafimaadaysaa, mentally ahaantaada waa u caafimaadaysaa, alxamdulilah. Marka gabdhaha aaminsan ilmaha badan oo la dhalaya hawsha igu badanaysa, hawsha igu waxaynaysa, hawsha maha. Ani waxa aan ka hadlayo, waxaan ka hadlayo waxa waaye ilmaha muxuu u baahan yahay? War ilmaha muxuu u baahan yahay? Ilmaha wuxuu u baahan yahay ayaaba ka badanba waxa adiga naftaada u baahan tahay iyo wixii aad howsha guriga u baahnaan lahayd. Haddaba haddii aad tahay gabdhaha iyaga guriga qolkooda hurdada keliya iska hagaagsada, qolkooda hurdada keliya iska nadiifsada, iska qurux badnaada, nay caruurtan waxay u baahan yihiin inaad ka fekertid meesha ay seexanayaan, derbiyada qalimaanta markay ku qoraan oo kale inaad ka tirtirtid, in maxaan ku idhahda aad daba taagan tahay musqushi ilmaha inaad ka dhaqdo, ka nadiifisid. Maahan social media ku jir, waa la iskaga jiraa, okay waaye, laakiin oohintan naga daaya, billah calaykum, oohintan naga daaya. Oohinta waxaa keenayo waa guri.
Old noqday, waa rinji old noqday. Bal ka waran gabadhii haddaysan rinjigii iska bedelin oo dhulkii iska bedelin oo maxaan ku rahda ay tiraahdo dhulkan 10 sano ii oolaya, rinjigan maba bedelayaba, 100 kalaroo rinjigan guriga marsanaya. Teeda kale, gabdhaha number one waxa stresska keena, depressionka, madax xanuunka waxaaba keena wax waaye guriga haddaad buluug, cagaar, fadhiga kalar cad cagaara ku dhegsatid, yacni aad marisid, ama bac oo yacni wax ku sawiran yihiin aad iskaga dhegsatid, haddana hurdadii bac baloowa, haddana qolka ilmaha bac kaloo jaalo ah, haddana adiga qolkaaga bac cadaana, waxaasoo kale waa ku wareereysaa, wallahi waa ku wareereysaa. Midabyada xataa ma aragtay derbiga, aniga midabkan cadaanka ah ee aan derbiyadeeda u bedelay waxaan ka dareemay relax wax la yidhaahdo. Waagayga hore derbigayga wuxuu ahaan jira brown buu ahaan jiray, waxaa iigu dheganaan jira bahang ama wallpaperkan oo derbiga lagu dhejiyaa iigu dhegsanaan jiray. Maska xanuun maba ii dhamaan jirinba, gurigeyga waa naci jiray. Waxaan oran jiray, "Gurigan muxuu yahay? Gurigan muxuu yahay?" Waa nici jiray. Bacdii markaan derbiga bedelay oo aan cadaan ka dhigay, wallahi waxaan dareemaya relaxaan dareemaya. Guryaha kala nooc nooca iska daaya, guryaha aa ilaaweysaana iska daaya. Meeshaan mayse yar inay maanta dhan ila shaqeynayso waa ujeedaan. Barkimihiyay soo qaaday, hadda way xanaaqday, barkimihiyaan ka qaaday, way xanaaqday, meesha farsatay, see barkinta iiga qaadaaya tiri. Waa ila shaqaynaysaa, meeshaan tago waa ila joogtaa, waa ujeedaan soomaan. No, waxba ilmahaaga ha dhibsanin, shaqaday kula baranaysaa, hadba geesay u baxaysaa, hadba geesay kusoo baashaalaysaa, way soo noqonaysaa, qolkaas kala gelay, way soo noqonay, way ii imaanaysaa. Yacni wax dhibaato ah ma laha. Halkaas surwaalkeeda iska xiran tahay, qaboob lugaha qaboob kama galaayo, kii lugaha surwaalka sharwaadada lahaa bay xiran tahay, halkaasay kula ciyaaraysaa. Marka caruurtu waa raxmad Ilaahayna siiyey weeyaan. Qaladka aa fahmaysaan mararka qaarkood ay iga fahmaysaana, shalay gabar baan soo qaatay, gabadhaas TikTokay ku jirta. Waxay tiri, "Ani hal cunugaan haystaa, gabdhaha ilmaha badan haysto ma inigu diganayo, laakiinse anida waa baashaala camar, gabadheeda iskoolkan geystay, movies aan iska daawana, hadhowta iskuulkaygaan iska aadaa, kaala arg, waa baashaala calashaan." Ininka sidee yeeshaan ilmaha badan? Yacni madaxa yaa wallahi bilaahi dhibaa ku jirtaan camal. Alxamdulilah, allahuma laka alshukru walaka alxamd. Wax dhibaato ah oo lagu jiro koley ani markaa shakhsiyan aan iska hadlo, hadday howl noqoto, wallahi wax dhibaan arka ma jirto. Ilmahayga waa ila shaqeeyaan. Ilmuhu hadday waaweynaan adaa iska tababaraya, alaabta dhaqa, maxaan ku rahdaa, maalmaalinta ay joogaan qolalkiina hagaagsadaa leedahay, dharka kala xareystaa leedahay, armaajooyinkiina laalaabtaa leedahay, xataa maxaan ku rahdaa, shoolada tirtiraan irahdaa, waa ii tirtiraan. Ani habeenkii horta shaqada kuma lihi, habeenkii iyaga, habeenkii wiilkii, gabadha habeenkii shaqa ku leh. Marka ani marka ina leeyahay ilmaha la kala koriyo ma ahan ilmaha dhibkooda iyo cunto karintooda iyo yacni dhibka kale cunto karintooda iyo ma ahan, waxbarashadan ka hadlayaa iyo maskax dhisida. Waxaan kaloo ka hadlayaa qaabka ay u baahan yihiin in loola macaamilo ka duwan qaabkii wadankii anaga nagula soo macaamilay. Saa ujeedaan, ilaa iyo jaranjaradii soo xaaqay, musqushii waa soo dhaqay. Saa ujeedeen, afartii qol hufurtaan soo mariyey, sariirihiyaan usoo goglay, luuqi hoose waan xaaqay, jikadii haddana xaaqaya. Allahu mubaarak, Allahu mubaarak. Ininkuna maasha Allah soo dhaha. Fideogan waa dheer yahay, mana jecelidin fiidiyaashayaasha dhaadheer, laanahu kaslaaniinaa tihiin, caajislayaal baa tihiin, shaqo ma rabtaan, inaa shaqaysataan ma rabtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed afka inaa saa u kala haysaan maanta dhan, xan iyo balaayo iyo qashin inaa ka sheekeynaa jeceshihiin. Waxaas wax muhiim kuu ah ma ahan. Teefeegaaga iska daar haddaa rabtid, ama laptopka ilmaha ka daar, halkaa dhig, gurigaaga ka shaqayso. Yacni waxyaalo badan waxaa jiro haddii aad dembi kaasoo gaari lahaa, laakiin hadda videogan oo kale haddaa Ruumi Channel daaratid, dembi wax kaasoo gaaraya ma laha. Fadhigii hadda usoo dhaadhacay, miiskaan tirtirayaa, waxyaalahan meesha saarsaarnaan ka qaadaya, laano kitaabaday uga tagaan, buugta wax ku qorqoranayaan uga tagaan. Anaga waxaana la dhahaa, maxaa la oran jiray, damiin wax ka buug badan, ya damiin wax ka buug badan, damiino aan nahay annaga. Haddana waxa gurigeena buug yaala waa yaabaysaa, mise mutacalimiinta buug badnaan jiray? Yaa buug badnaan jiray horta bal ii sheeg. Ya annaga waxaa yidhahdaa, ilmahayga waxaa ku rahdaa, damiinaateen, gurigeena wax ka kitaabo badan ma leh, wax Qur-aanka dhameeyana inaguma jiraan. Waryaa Ilaahay yaqaanaan ku irahdaa, war goor Qur-aanka dhameynaysaa? Yaa maxay tahay sidaan? Marka alxamdulilah, muhiimadda waxa waaye in loo dadaalo, in ilmaha loo dadaalo. Hadda cunug Soomaaliya jiro oo Soomaaliya kuu joogo ama Afrikada kale kuu joogo, 10 san maalintuu gaaro Qur-aanku waa kuu dhamaynaya. Soo nimco maahan? Waa taas. Hadda Cambar waa ujeedaan, sharqanta aabaheeda maqasho soo galay, dig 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 dig, aabe aabe aabe.
Waa isoo dhaaftay orod naagtii maanta saa iiga dabameereysana sida diyaaradii Xabashida, waa iga carartay. Jikadii aan soo galay, almost jikada waa nadiif. Habeenkii bay hagaajiyeen caruurta intii yareeda saaka ugu quraacdeen intaas iskuulka aadin ka horaa meeshaan yaalyaala. Wixii kaloo dhan way nadiifiyeen, xalaa la nadiifiyey. De saaka rootig unba oo marmariyay aniga, kabacdina macsalaama, waa lagu kala dareera soomahan. Saliidaha caagadahana, dhalooyinkana saliidaha ku shubanaya, ku keedsanaya, kabacdi intaan dhiganaya. Intaan yarta ah, weelkan yarka meesha ku jiraan tirtiraya, hagaajinaya. Horta daily routinkeyga aan maalin walba qabto jikadan waaye. Jikadan maalin walba waa qabtaa aniga. Jikadaana ujeedaa, maalin walba waa qabtaa. Sariirahaasna ma goglo maalin walba, been ma sheegaayo. Teydaan gogoshaa, iyagana tooda waxaa idhahdaa, haye sariirihiina gogosha, dharkiina wasaqdana caaga dharka wasaqda ku guraan idhahdaa. Maalintee laakiin ee iga qabato iyaga xataa maalin maalin waxaa iska jirta, ma ogtihiin, ilmaha iskuulka ee waqti hurdada aad ka sida Isniintoo kale hurdada waa ku daahnaa. Maalintii Sabtidii iyo Axadii sida loo meereysanayo, loo ciyaarayo, loo ciyaarayo, loo ciyaarayo, hurdada habeenka laga daahaya, daalkiyaa ku jiro. Kabacdi waxay sameynayaan, waa la seexseexanaya, markaasaa lakala ordaa Isniinta. Maalinta Isniinta markii la gaaro ayaa inta kale jadwalka iskoolka noo saxma anaga, laakiin maalinta Isniinta jadwalka waaba naga qaldan yahay. Bal commentiga kusoo qora yaa ina lamid ah. Meelahana tirtiraya de gaarinimo waa dhalasho, waa tana meelahana gacanta mariya. Gabara waxay iisoo qortay shalayto, ana waxaan jeclaa waxaa iisoo qortay inaan dib inigu soo cesho. Waxay tiri, farahanay tiri iga cadee Ruumiya, farahan saan ah maxay tahay? Tiri kareen iga mari. Marka waxaan iri, farahan gabdhaha gaariyaasha ee nadaafada badan meel kale ha ka fiirine, faraha ka fiiri. Yaa naag fara butac butac laho, faro qurqurxoon laho. Wallaahi gabdhaha nadaafada badan ee guryaha ka shaqeeya xataa farahooda ma cayilaan, yaa farahooda waa caato, way dhuudhuuban yihiin. Nafaqadii dhanaa ka dhamaatay, sidii biyo iyo saabuun iyo balaayo dhan saa ugula dhex jireen, farihii ay ka dhamaadeen. Marka waxaan ku yiri, haddaa aragtay laakiin fiiriya, ani waa u fiirsaday, walaa waa u fiirsaday gabdhaha faraha burbuuran, iga raali noqdaya, waa u fiirsaday gabdhaha faraha burbuuran oo faraha kuuskuusan oo faraha cadcad hool ma qabtaan. Waa naagaha maxaan ku u fadhiya oo shaaxa loo keeno, heblaayo ii keen tahay oo saa u fadhiya weeyaan. Haa, sida caadiga ah ii dulqaata, ininku waa isoo jafteen farahaygaas, waxaa tirahda maxaa farahaasa. Marka faraha noocaasa gabdhaha haddaa aragtid gabar saa faraheedu yihiin, waa gabar farta ka xiran. Walahi inaan beentiini sheegin, waa gabar farta ka xiran, laanoo kareen walbo la mariyo, wax walbo la mariyo, waxaa ka xoog weyn biyaha iyo waxa lagu dhaqayaa ka xoog weyn. Oo qof maanta dhan biyo faraha kula jiro, gloves maanta dhan ma xasuusanaysid. Hadda waa haystaa gloves, waa xirtaa, kuwii bacaha xirtaa, laakiin mar walba ma xasuusanaysid. Okay, ma xasuusanaysid oo maaragtay maanta dhan gloves xiro. Maanta aan dadka gloveska jecelna ma ihi. Mararka qaarkood waxaan arkaa anigu wixii ku dhex jiro oo glovesna xiran oo iskaga dhex jiraan arkaya. Marka anyway, waraa inagu daaliyey videogan. Waxaan jeclaysan lahaa inaa meel fog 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 ii gaarsiisaan oo aad meel walba iigu share garaysaan. Maxaan ku rahdaa, gabdhaha maasha Allah yaryarka ah, gabdhihii cuslaaday, tiimka cuslaaday anoo kale ah, intaba u share garaysaan, tiimka mashaqaystayaasha ah, tiimka maxaan ku irahdaa anti ree anti jaranjarada amaan ka dhaca maba ujeedin, ka sheekeeya jaranjarada uma jeedina. Shaqadii waa soo dhameynay, maasha Allah tabaarakallah. Dhaac waxaan soo dhigayaa dacsadihii aan guriga usoo qaybinaya, roog yaryaraan usoo qaybinaya. Roogan ilmaha meeqa sano u yaala, waaba yaabanahay, amaba laga bedelamaya. War heedhe, alaabtan yarta Actionka maalin dhexdaasa kasoo gatay. Cadar yaraan dhac ku shubay, biyaan kusoo shubay, cadar yaraan ku shubayaa. Kabacdi daboolkeeda jab ku siinaysaa, saasaa u dabooleysaa. Nal yaree leedahay, nalala badanoo kala jaanjaanay kugu shidaysaa, udgoon unsima u baanidan. Alaabtan waa alaabta romaatiga. Alaabtan xaaji lacag habeenka loo shida, waxaan ku irahdaa lacagta subaxiis u daadiyaa, fagagagax fagagagax, saasaa dusha la iigu shubaa, saasaa dusha la iigu shubaa. Ma fahanteen? Yaa waatan dee qalanjadiyo isku quuri laba quruxda ee guriga ka dhigta. Alla markaan guriga nadiifi, saa un farfarxo, saa un qosqoslo, saa isku faanfaaniyo, saa isku amaano. Laakiin waxaa ina leeyahay is ilaaliya, saan ha isku dilina, shaqo saan looma qabto. Hawsha jadwal u samaysta, nidaamsada. Haddaada jadwal lahayn, waxa hadda iigu dhacoo kalaa kugu dhacaayo, waana dhabar jab, waxaana kalo ma fiicno. Ilmo yaryaraa kuu jooga, inaa casho karisaa rabtaa, howlo kalaa leedahay. Haddaa tiraa maanta dhan gurigaanaan xooggaas dhan gelinaya kor iyo hoos, waa mid adiga kaa go-an. Alaabta waa ujeedaa dee, yaa carbalyaa soo gaara, car car, yaa wakaa gurigii waa kasaa. Kaali iska arag, kal iyo laab ma dhex seexataaya ay haysa yaa. Laakiin duushkan tagaa, biyaa isku soo shubaa, qaboob kaale aragaan ku dhaha. Kabacdiyaan relaxkayga u nasanayaa. Waa walaashin Ruumi Channel oo ina leeyahay haddii halka ay la soo gaartay, kal iyo laab videogan ha gaaro.
Ha gaaro meel walba, ha gaaro. Subscribe-ka i saara. Gabaro walba halka ila soo gaartana commentiga ha iigu soo qorto "Waa kula soo gaaray" dhammaadka videoga. Ya waxaan ogaan doonaa gabadha i daawatay iyo gabadha aan i daawanin. Ina sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aada umahadsantihiin supportiga, dhiirigelinta. Aniga haddaan arka inay dhiirigelinaysaan, anigana waa soo badinayaa hawsha. Haddaan arko inay dhiirigelinaysaan, waa soo badinaya videoyaashiina. Ayaantan leegtay kaliitaan leegta.